Waayo maadaama de han siyaasadeed aanu yeelanay oo afduubkii iyo odayaashii iyo koofiyad baclayaashii.
Caruushow, Caruushow, waa garaade aan kuu dhammeeyo.
Ha. Siida, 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 landheer, siida oo bashaashada garaaca, siida.
Doorashadu ha guulaysato, codkeena waa ku cilbaxaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo galabta ka qayb galay isku soo bax ballaaran oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu taageerayay doorashada qof iyo cod golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, ayaa carabka ku adkeeyey in doorashadani ay tahay mid muhiimad weyn u leh bulshada gobolka Banaadir si gaara, islamarkaana ay muhiim tahay inay soo doortaan madaxdii hogaamin lahayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay doorashada qof iyo cod tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo matalaadda dhabta ah ee shacabka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socoto ololihii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo ay wakhti kooban uu naga xigo muddada loo asteeyey inay qabsoonto doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku booriyey shacabka ku nool caasimadda in ay si mas-uuliyad leh ugu soo baxaan codaynta oo ay doortaan hoggaan karti leh oo u adeega danahooda guud, islamarkaana ka shaqeeya horumarka, nabadda iyo midnimada caasimadda.
Waxaa la soo afjari doonaa wixii la oran jiray ama loo yaqiinay doorasho dadban. Waxaa la aadi doonaa doorasho toosa. Wixii dadbanaa ee waxa dadban dhali jirtay waxaa looga gudbi doonaa siyaasad toosa oo wax toosan dhashay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaranba ay ka go'an tahay hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay diyaar u tahay xukuumaddu in ay xoojiso amniga, hufnaanta iyo ka qaybgalka shacabka inta ay socoto doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo si guud doorashada guud ee dalka.
Soomaaliya maanta hebel iyo hebel iskuma hayaan, ree hebel iyo ree hebel iskuma hayaan. Waxaa isku haya laba fikradood, waxaa isku haya laba aragtiyo. Aragti rumaysan dadkan oo rumaysan bacdallaahi awoodda xukun inay dadkani leeyihiin. Ninkii xukun rabaa cidda iska leh, soo Ilaahay ma dhihin guryaha albaabka ka gala, wa'tul buyuuta min abwaabiha? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii xukun rabow cidda iska lahayd ka soo dooro? Cidda iskadii waa shacabka. Awoodda bacdallaahi xukunka waxaa iskale shacabka, cidday u dhiibtaan ayaana u haynaysa.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta.
Waa Caruushow, waxaa hadda isoo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u socdo magaalo madaxda caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrintaasi
Wuu soo socdaa in adeer, haa.
Xog dhammaystirna kaa siinayaa, qof iga hormaray sii daa.
Inta ma fala ma cidda iga horeysanayo sida.
Suldaa inaad arana ku yar soconaya. Aad baa dhammaantiin.
Hay sida.
Asiyo in adeer hal baan dhahaya, raallah in adeero. In adeer, horta shalay doraad waa aniga idiin sheegay, Xasan Sheekh waa siyaasi. Markii mataqaanaa Kismaayo waxbuu sugaa weligiisba wax qac laga siiyo. Nimankan mataqaanaa Daarooda isamka duulinayay oo halkaa mataqaanaa iskugu tegay Kismaayo, Xasan Sheekh qac buu ka siinayaa, isaguna wuxuu ka degayaa mataqaanaa caasimadda Waqooyi Bari. Ma fahanteen? Marka taasina waa guul noo soo hoyatay, way ku socdeen baad ariya. Qac badan baa soo socda, soo socotee. Waa la isla sugayaa marka siyaasadda waa la isla sugsugaaye.
Waayahay, war bal siidaa ninka la yidhahdo Garaado, faahfaahinta raaci, faahfaahinta raaci.
Adeer, siyaasi u daaye.
Iga hormari, waa kuu diyaarinaya.
Way waaya, siyaasi waaya, siida siyaasi ma jooga, waa Saalax iyo siida.
Waxaynu qaadanaynaa.
Inaad aad baa
Waxaynu aragnay bay markaa qaadanaynaa. Waxaynu rabnaa inaan falaqayno hadalhayntii ra'iisul wasaaraha, maxaynu ku dhex aragnay, intaasaynu rabnaa aynu istaagina sida.
Waaya, siidaa siyaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa dhammaantiin idin salaamaya suldaanka iyo walaasha Amra. Horta de nimankan qowleysatada siyaasadda la baxay ama dalinayda siyaasadda oo iyagu had iyo goor ka shaqeeya sheekadooda ay tahay see madaxweyne ku noqdaa, see kursi ku helaa, weligood kama shaqeeyaan ama xataa dadka uma soo bandhigaan war waxaas iyo waxaas baan idiin qabananaa.
War Xasan Sheekh waxaasaanu kaga fiicannahay. Hal nin kuma jiro oo intuu maalin dad isugu yeedhay, kaambeyn gareeyey, dadkii ku yidhi: "Haddaad aniga ay doorataan, waxaan idiin qabanayaa, waxbarashadan bilaash ka dhigayaa, wadooyin baan idiin dhisayaa, musuq maasuqaa la dagaalamayaa, shidaalkaa soo saaray." Kuma jiraan. Ha, marka iyago oo dhan waa dad xun. Marka nimankaas waa dad quuleysata siyaasadeed ah.
Waar makool baa soo galay waaye, war bashaashada garaaca, asxaabtiina hoos joogteen madeerayaan.
Kool baa soo galay.
Oo sheer gareeya qolkaas.
Cid kale iga Horeysa. Cid kale ma jirta talo.
Ya janna gale ma joogaa? Janna gale ma joogtaa?
Adduunya ma jooga isna. Adduunya waa ayo.
Ha, war bal hagar maanow sii daa siyaasi hor siyaasiga weynaa baa yimid hagar maan.
Anaa isiisay ma.
Ha ba janna waaye sii daa.
Muwaadinka calanku saaran yahay horta u daaya in yar. Muwaadinka calanku saaran yahay.
Janna gale Janna gale kaa soo horreeyey inaad janna gale janna gale.
Muwaadin ninkaas.
Sii daa.
War waa in salaamayaa golaha oo dhan, waa salaamayaa Kabtan Ruush isna si gaara u salaamayaa. Warniyow, arrinkaa meesha aad ku falaqaynaysaan baan rabaa inaan fikradeyda yarta ah ku darsado. Niyow, Soomaaliya dabcan arrintan hadda laga hadlayo ama la wado oo golaha deegaanka ama magaalada Muqdisho doorashada ka socota waa arrin fiican, waa fayl horumar ah, waa tadawur. Soomaali meel kasta isdoorato waa arrin fiican, waana soo dhaweynayaa, inkastoo oo aan ka jeclaan lahaa inta dowladdu ay gaadhaba oo dee maamulkooda hadeer macnaha la shaqeeyaba inay doorashadaa gaarsiiso. Laakiin anigu niyahow fikirka aan wataa wuxuu yahay, qurbahan joogaa, Soomaaliya lexjeclo badan baa iga haysa, inaan ku noqdaan rabaa. Marka arrintan golaha deegaanku waa licib saqiir, dowladdu waa ku mahadsan tahay inay qabato.
Maxaad ka wadaa waa laabsaqiir? Maxaad ka wadaa?
Macnaha waa wax yaroo macnaha waxaan ka wadaa waa waajibkeedii gudanayso, laakiin doorashada weyn waxaan ka wadaa walaale, doorashada weyn.
Waar maya
Xidhay calanka Soomaaliya.
War ninkan muxuu ahaa? Muxuu ahaa ninkani?
Wareer, fikirkayga hadlaya waxaan soo wada miyay fahanteen?
Maya, hadda inaad eeg eeg Eeg, maya, waxaan maanta kaa maya Maya, eeg inaad waxaan kaa eegay, eeg inaad janna gale.
Aragtideeda dhegeysta. Waxaan ka hadlayaa, fiiri. Waxaan ka hadlayaa. Waan soo dhaweynayaa.
Janna gale, janna gale, ii kaadi, janna gale u dhegeyso.
Inaad
Inaad eeg horta, maya, waan ku siinaya. Eeg inaad hadalka inaad noo inaad horta eeg, aan kaa yar soxo. Inaad maanta waxaanu kaa eegayna inaad tirahdo maanta waa maalin weyn, hambaliyo hambaliyo shacabka Soomaaliyeed inaad tirahdaan kaa eegin. Laakiin licib saqiir maxaa u taqaanaa? Ereyga licib saqiir maxaa u taqaanaa adigu? Licib saqiir bal ereyga ummadda, ummad baa ku dhegeysanaysa, u fasir, u turjum ereyga bal qaamuusaan Soomaaliga muxuu ku noqdaa licib saqiir? Isku kariska inaga daayo, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo walaal, inaga daa isku kariska inaad janna gale sii daa, isku kariska fogow. Halo, janna gale, may maqlaysaa?
Halka ku dooqsan yahay.
Waayo, waa ku daw
Dadka hadlay, haddii dad hadlay ma maqlay.
Waar maya, sunaya adduunya we bal.
Tanaada inuu noo dhexgelin rabay, laakiin Fariid baa tahay, waad ku qabatay.
Hagar maan sii daa, hagar maan sii daa, isku karis buu wadaaye, macnaa mucaarad ma muxaafid ma.
Madaxweyne Hagar maanow, intaan qaadan madaxweyne ninka la yidhahdo baan leeyahay Kabtan Ruush.
Kama dhiiban kara miya?
Ha ha.
Kabtan Ruush, habtiday waxaa jira hadda maalintii waqooyi bari la dooranayey, madaxweyneyaasha qaar baa xijaab soo xidhay, soo moogeen, oo magaalada soo galay.
Waa jireen, ha, waa jireen.
Marka calanka Soomaaliyeed baa caawa loo soo dhuumanaya caawa.
Ma waa jirtaa, waa daa dabadiisa la daa dabadiisa riwaayadda daba isku karis baa la yidhahdaayo. Bal ninkaas wuxuu dooda nooga bilaabay waa licib saqiir kulaha waxay dawladdu waddo. War ama mucaarad noqo, nin mucaarada noqo oo nala dood.
Ma ka wad horta ma
Kabtanow, hal mid in adeer baan rabaa inaan horta weydiiyo.
inaan dadka hadalka lagama hordhaco.
Hal mid baan rabaa inaan weydiiyo.
Waa licib saqiir waxaan ka hadlayaa waa doorashadan, waa doorasho way tahay, laakiin doorashada weyn oo walaala muranka badan oo dalkeena hariska gelin kadha waa inay dalka laga heshiiyaa oo madaxweynuhu gacmo Gacmo furan inoo macnaa
Maxay tahay?
Adeer maya, sug, aniga raba inaan hadlo, wax yar sug.
fuliyaa.
Sug ilaa suga in hagarow sug walaal macaan, yar sug.
Yaa group noqo, laba group weeye dadku, saddex group baa ciyaaraya. Group noqo adigu.
Anaa fahansan wiilka, suga, anaa
Saddex group baa meesha dhelaya.
Way.
sheegaye wuxuu ku wado.
Sii daabal.
Ma wataa?
Ilma adeer horta i dhegaysta. Horta janna galow isug walaalo. Horta walaalayaalow i dhegaysta, doorashada qof iyo cod waa rabnaa, dowladdana waa ku taageersannahay, laakiin ilma adeerayaalow, haddaynu runta ka wada hadalno, Soomaaliya yacni maanta haddeer waxaa maqan Sidaynu wada ognahay, Somaliland baa maqan. Doorasho qof iyo cod marka la qabanayana waxaa la rabaa dhammaan gobolada oo dhan inay ka midaysan yihiin, oo ilaa Maarasan Casayr ilaa Maarasan Kambooni uu gaaro kaarka codaynta. Marka ilma adeerayaal, doorashadu in la qabto way qurux badan tahay, laakiin aniga fikirkayga waxay ku qurux badan tahay dhammaan gobolada oo heshiisa in doorashada la dhigo oo la qabto, oo macaa Somaliland laftarkeeda in dee lagu soo daro, ilaa iyadu waa shacab Soomaaliyeed, soo maaha?
Hadda inaad adduunku saa Maya, maya, Faadimo, inaad waa fiican tahay, laakiin
Waa aniga fikirkayga.
Faadimina.
Maya, ikaadi, maya, waa ikaadi, aan qancina inanta aynu qancino inaad
In yar halkaan ka qancino dooda.
Qanciyo macnaa adduunka inaad way jirtaa gobolahan laga qaban doorashooyinka wadamada dimuqraadiga ah sii dayna.
Qofta Faadimino, horta Faadima, mahadsan tahay ra'yigaaga. Fakarkan horta waa fakar muhiima weeyaan. Adduun weynaha oo dhan dowlasho dhammaystiran ma ka dhacdaa? Maraykanka aad arkaysid ma ka dhacdaa? Waddankiisa oo dhan ma ka dhacdaa? Maya, kama ay dhacdo. Sidaa la ajligeed ee waxyaalaha beenta ah ee Soomaaliya ragaadiyey waxaa ka mid ah oo la sheegayo waa in dalkii isku siyaasada la helaa. Baarlamaanku wase kuwa Xamar wada fadhiyo oo wada jooga. Dalka kala maqan muxuu yahay? Abti, wax yar baa mashquul galayaa, ku dhaqso, gal gal ee walaal.
Waay, sida
Halkaa iga dhig, Suldaan.
Ha, waayahay. Hagar maana waa ku siinaya garaad aan kaa horreysiya Doctor Usmaan. Shaashadan inoo garaa live, qolka inoo qarxiil madriga qolkan soo folgaray sida.
Wargaraad, waa ku salaamay. Adiga iyo asxaab.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhow.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynaa doorashadii iyo dalku meesha u socdo iyo istijaaha iyo isbedelada socda iyo caqabadaha yaryaroo ku gadaaman oo iska muxuu ahaa hadalhaynta ah ayay ku saabsantaan u malaynaa debateku caawa.
Aad iyo
Runtii waxaan rabaa inaan wax yarna xoogaa bal aanan ku dheeraan, xoogaa sharaxaad yarna aan ka bixiyo. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa suldaanka oo runtii aan isleeyahay waa lambar 10 oo aan isleeyahay war ninkaan niyo baraha bulshada xaguu jiri jiray niyo ninkaan. Suldaanka waa soo dhaweynaa, duubka weyn Suldaan Saalax, soo dhawow mar kale.
Dr. Cusmaan oo salaamaya nader.
Runtii waxaan isleeyahay niman yahow, innagu shacab baanu nahay. Shacab haddana bulsho ay dhegaysataan nahay. Bulshadana dhegaysanaysa Soomaaliyeed waxaa ku jira nuuc kastay leedahay: culimay leedahay, aqoon-yahanay leedahay, siyaasiyiinay leedahay, generation cusub oo maaragtay maxaa la dhihi jiray nagu daysanayay leedahay. Waxa aan gudbinayno qof walba waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda kaa saaran ilmahaaga oo kaleana dhalinyarada Soomaaliyeed kaa saaran. Waxa adigu aad gudbinaysid waxaa ku tala gashaa ilmahaaga oo teen age-ka iyo 20 jirka iyo 25 jirka jaamacadda hadda ka baxaya ee adigu aad dhashay, wixii aad u sheegi lahayd oo tusaale ah oo ku saabsan dalkiisa iyo dadkiisa iyo danta guudba iyo midda gaarka waxaad kula tali lahayd inaad kula talisaa loo baahan yahay. Fasti qof walba mas-uuliyadaasaa saaran. Aqoon-yahanka ina dhegaysanaya inuuna fahmi karaa loo baahan yahay, oo wadaniga ah oo dalka jecel ee alla ilahay dalka waxbaa u nool inuu isdhihi karaa loo baahan yahay. Dan maanta dhan isku dheganaano oonu iscayno oo dalkeennii iyo doorashadii iyo meesha la rabo inaan ka tagno. Waad ogtihiin last third yearkii lasoo dhaafay, ragga halkan ku jira iyo inta ina dhegaysanaysa dibi ha u milicsadaan waxa dalkiinii iyo dalke dhammaanba dalkeenna iyo dadkeennu ay soo mareen. Adigu waxaad soo marta fiiri, dad dhallinyaro ahayd ee fursadaha aad seegtay ee dowladnimada la-aanta kaaga seegta fiiri. Haddii aad ilmo korinaysay, caqabadaha aad la kulantay iyo qaxa iyo dhibaatada. Haddaad tahriibtay, bal waxaad sii marta eeg. Waxaasoo dhamaa u baahan nimayahu inaan xasuusanno oon ku qiimayno aragtideenna oo hadalka aan gudbinayno ay macno waxaas bedeli karaa ka yimaadiin. War civil war iyo qabyaalad iyo looma baahna, dowladnimaa loo baahan yahay. Dowladnimada waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Bini aadamku inay kala aragti duwanaadaan waa natural, waa human natural, waa iska caadi. Laakiin waxa aan ku kala duwannahay, fikirkayga markaa halkaa soo dhigo, mid lamida inaad soo dhigto oo dadka ina dhegaysanayahay mid ay dooro karaan ee waxaad sheegaya in la aqoon waayo looma baahna. War innaga waa ku daalnay doorasho dadban iyo hogaamiye kooxeed iyo nin wax xooga, waa ku daalnay walaalayaal, uma baahnin. Shisheeye innaga naga garqaybiya waa ku daalnay, uma baahnin.
War aniga iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushna loo kala turjumi maa. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ah ee Soomaaliyeed ama odayaal ah ee Soomaaliyeed ee is-afgaranaya ee is-yaqaana ee ilmaabtiil meedahaanu naha. Wax aan isku garan weyno cidna fahamsiin kartaa ma jirto. Waxa weeye marka innaga tuugo inaan u xanibnaano 30 sano ka badan ee aan maanta sacabka u garaacno word lord ama wax la mid ah oo waxa ay sheegayaan aan la aqoonayaa qowmi ku haaya, uma baahnin, ma u baahnin. Dhallinyaradeennu inay waqti badan seegaan uma baahnin. Innagu haddaan seegnay oo qaarkeen innaga nala da'ahay lagu adeegto qabyaalad ay u dhinteen, kuwa aan dhalnay aan ka badbaadinno, dowladnimo aan horseedno, wanaag aan horseedno. Waxaan dowladnimo ahayn deeqaahi ma jiraan. Waxaan u baahanahay qofka doorashada diidan ee dhahaya anigu waxma dooro karo ee waxaan u baahanahay qof ii doora oo iga mas-uul ah oo isagu inta lacag ka qaata qofkuu raba la soo baxa. Qofka shacabka ah oo dhaha caqliga oo ku hadlaa inuu dadka ka dhaadhiciya loo baahan yahay. Fursadaad haysataa, dooro wax dowladnimada qofka u dirsanaya dooro, kula xisaabtan adeegii dowladeed ee bulshadu ay ka rabtay, kula xisaabtan. Jaanisaad haysataa, ka faa'iidayso, ku qabso. Mas-uul ha layga noqdo ha dhihin, mas-uuliyadaada qaado. Intaa qofka diidani waxa uu rabo inuu qeexaa la rabaa si uu noogu qanciyo. Marka intaa ka gudbo, war dalkan doorashow aaday, xildhibaanada dalkan kuwan hadda bedeli doona codkeenna iyo suulkeenna iyo afkeenna ku xiran yihiin. Soo xulo kuwa ku mateli kara qarankana mateli kara, degmadaadana wax ku soo celi kara. Waxa kaloo sheegaynaahina wax macnaahay keenayaan ma jirto. Qofkii intaa ka duwan waa ka doodaynaahay. Caqli saliima oo cay lahayn, oon qabyaalad lahayn, oo aan qof beegsi lahayn ha nagala doodo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada dhammaantiinba mar labaad, saaxiibayaal. Shaashadan inoo garaaca, live goolkaana qolka qarxiya suu kor inoogu kaco, inoona sheergaray, repostina dhaa.
Qof aan ku xojisto Hagarman iyo si aan ku xojista.
Waay, Hagarman baan siinaya. Waay, waa kugu xijinayaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan saxo. Faadumina inaad ertay waxayna weydiisay su'aal muhiima. Waxay tiri doorashadu waxaan jeclaan lahaa inay waddanka oo dhan ka wada dhacdo. Inaad waa sax, laakiin duruufaha jira iyo xaaladaha jirana ma suurtagelinayaan. Adduunkana way ka dhacdaa inaysan gobollada qaarkood, waddamada xitaa dimuqraadiyadda ku horumaray, aysan doorashadu ka dhicin, gobollada qaarkood aan laga codayn, way dhacdaa.